Waa caasimaddii Puntland, waa caasimad la wada leeyahay, saasaan u arkaynay. Maanta waxay noqotay caasimad laysku haysto oo dowladdii ay ku shaqayn weyday, baarlamaankii uu ku shaqayn waayey, garsoorkii uu ku shaqayn waayey, siyaasiyiintii oo dhan ka qaybgeli weydo, iman weyday, isimadii qaybtood iman waayeen ayay noqotay caasimadda. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka, guddoomiya Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo garsoorka. Annagu Baran waxaan maanta ugu baaqaynaa inay noqoto caasimadii labaad ee lagu shaqayn karo ee aan la kala lahayn, magaalo Soomaaliyeed ah, caasimad Puntland ah ee xukuumadda iyo baarlamaanka iyo garsoorku u madax bannaan yahay. Shacabka waxaa matalaa golaha shacabka. Golaha shacabka haddii loo dilo shaqadiisa Puntland.